Alxamdu lilah, whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waa xadiidka 672 iyo suuratu Yuusuf dhexdeeda. Bukhaari baa wariyey. Can Cabdillaahi bni Mascuudin qaala, waxau uhi: hayta laka, ereygaa isaga ah, wa innamaa naqra'uhaa kamaa cullimnaaha, waxaan u akhriyaynaa sidii naloo baray oo hayta laka ah, saasuu akhriyay. Markaa xagga qirada ayaa uu ka warramaya habka loo akhriyayo. Ilaa afar qiraa ku jira oo qolana haada kasrinayso, qolana fadxinayso, taada la godayo, marna la fadxinayo, marna yaa la akhriyayo, marna hamza. Markaa qola waxay akhriyayaan hiita laka, intooda badanina sidan inoo qoran hayta laka bay akhriyayaan. Qolaa waxay akhriyayaan haytu haytu laka, Hishaam Cali bni Caamirna hiita ayuu akhriyaya. Marka hiita, haytu, hiita iyo hayta, intooda badanina waa hayta, sidaa uu sheegay Cabdillaahi bn Mascuud, waana qirooyin wada sugan afarta qiraba. Qowluhu tacaalaa, aayadda 110, xataa ida stay'asa arusul wadannuu annahum qad kudibuu. Aayaddaasaa uu kala doodayaa Curwatu bnu Zubayr, taabiciga la idhaahdaa, habaryartii Caaisha, Allah ka raali noqdo. Can Curwata annahu sa'ala Caaishata radia allaahu canha. Curwatu bnu Zubayr Caaisha wuxuu weydiiyey zawja annabiyi sala allahu calayhi wasalam, xaaskii nebiga ahayd, ara'ayti qowlah, Ilaahay hadalkiisii ii sharaxo ka warran buuri. Ilaahay baa yidhi: xataa ida stay'asa arusul, markii rasuulladii ummadahoodii ay ka quusteen inay rumeeyaan, wadannuu ummaduhuna ay maleeyeen annahum rasuulladaa qad kudibuu, in been loo sheego, Ilaahay uu been u sheegay oo ballantii uu kaga baxay. Xataa ida stayasa rusulu wadannuu annahum qad kudibuu jaa'ahum nasrunaa, markaasuu u yimi rasuullada gargaarkayagii. Marka wixii ay moodayeen ummaduhu in nebiyada lagaga baxay, Ilaahay wuu u rumeeyey subxaanahu wa tacaala. Qiradaasi waa qirada misxafka inoogu qoran. Qirada kalena waxa weeye wadannuu annahum qad kudibuu, markay rasuulladu ummadahoodii ka quusteen iimaankoodii ayaa waxa ay maleeyeen rasuulladu annahum qad kudibuu, in la beeniyey oo ummaduhu beeniyeen. Markaasay Caaisha sharxi doonto, dee ummaddii baa laba qolo ah. Qola waa kuwa gaalnimada caddaysto, waa kuwanay rasuulladu ka quusteen. Qoladan kale rasuulladu ay moodeen inay beeniyeenna waa muuminiintii. Waar kuwan aragnay oo ka quusanay bay leeyihin rasuulladu. Wadannuu, rasuulladii baa maleeyey, annahum qad kudibuu, in la beeniyo, intii raacdayna ay beenisay oo yidhaahdeen dee malaa nasrigii maba hayaan. Markaa kolkii ay qolo xaqiiqsadeen beenintoodii, qolana ay maleeyeen inay shakiyeenba oo ay beeniyeen rasuulladii, ayuu gargaarku yimi. Marka labadaa qiro weeye oo quraa'ada loo yaqaano alkuufiyuun, waa Xamse, Caasim, Kisaa'i, waxay akhriyayaan takhfiifka qad kudibuu. Quraa'ada inta kalena qad kudibuu bay akhriyayaan, waa sida loo badan yahay. Ila waa cashara inta qiradooda ay mutawaatirka tahay: Xaramiyaan, Ibnu Kathiir iyo Naafic Almadani, iyo Shaami oo Ibnu Caamir ah, iyo Basri oo Abu Camar ah, iyo Kuufiyiin oo saddexda oran sheegaya, iyo Khalaf iyo Caquub iyo Abu Jacfar.
10kaas weeye casharada, mid walibana laba raawi buu sii leeyahy. Marka iminka iyadu way diiday qiradan takhfiifka, qad kudibuu, waanay soo gaadhin baa laga yaabaa qiradaasi takhfiifku, laakiin sa aynu sheegna waa qiro sugan. Takhfiifkii kudibuu la akhriyayee daalka la fududaynayay way ka soo horjeesato, waxay sharxaysaa uun tan daalka la shidaya qad kudibuu la odhanayo. Taa takhfiifka ee kudibuu daalka la fududaynayaana waa ta inoo qoranoo macnaheedu waa sidaa. Markaa wuxuu yidhi kudibuu aw kudibuu, ma waxa weeye daalkii miyaa la shidayaa mise waa la fududaynayaa? Farqiga u dhexeeyaana waxa weeye kudibuu waa la beeniyey oo ummadii baa beeniyey, kudibuu been baa loo sheegay oo ilaahay baan ballantii kaga baxay. Ma labadaa mid baa? Labada waa yema buu leeyahy, oo kadaba wuu beeniyey iyo kadaba been buu u sheegay. Wa qacada aladiina kadabuu allaha wa rasuulah, waxaa jihaadkii ka fadhiistay kuwii rabbi iyo rasuul aan runta u sheegin. Marka kadaba wuu beeniyey iyo kadaba been buu u sheegay oo ballan beena buu u sheegay. Saa u kala fahan. Waa masale la xidhiidha xagga carabiga iyo sarfiga, oo tadciifka iyo takhfiifka waxa ka hadla cilmiga la yidhahdo, naxwaduna way ka hadashaa, laakiin sarfiga u badan. Marka halkaa waxaad ka fahmaysaa waxa la isweydiinaya waa masale luqada la xidhiidha iyo qawaacidka. Fahamka had iyo jeer qawaacidku wax badan buu dee kuu furfuraya. Qaalat waxay tidhi bal kadabahum qowmuhum, qoladoodiibaa beenisay. Marka daalku wuu shidan yahay bay leedahay. Fa qultu waxaan ku idhi buudhi, wallaahi baan ku dhaartee laqad istayqanuu waxa ay dhabnimo u ogaadeen anna qowmahum qolyahoodii kadabuuhum inay beeniyeen, wamaa huwa bidanni, dee malaba maaha. Markaa weli doodii buu la sii wadaa. Markaa wuxuu idhi haddii ay tahay sidaa, dee waaba kuwan yaqiinsaday rasuulladu way ogyihinoo si dhababay u arkeen in ummadihii beeniyeene, waa maxay dee malahani, maxay malahani ula socdaa? Fa qaalat waxay tidhi yaa Curwa, yaa Curaya, Curwa yarow, laqad istayqanuu bidaalik, rasuulladu way ogaadeen dhabnimo in ummaduhu beeniyeen. Waa runtaabay tidhi oo si dhabaa way u ogaadeen. Falacallahaa aw kudibuu, qultu waxaan idhi buuhi falacallahaa ma laga yaabaa ereygan inuu yahay aw kudibuu, rasuulladan ballankii ay ilaahay ka sugayeen baa baaqday, sidaa ma la odhan karaa? Qaalat waxay tidhi macaada allah, ilaahay baa xumaan ka hufan oo ka nabadgalae oo laga magan galaa wixii xuna. Lam takun irusulu, rasuulladu may noqonin, tadunnu daalika birabbiha, rabbigeeda kama malaynayaan, rasuulladu kama malaynayaan inuu ballantii ku baajiyey. Sidaa ha odhaninoo daalka ha fududayn. Wa amaa haadihi alaaya bay tidhi, haddaba aayadda tafsiirkeedu waa sidan. Qaalat waxay tidhi hum iyagu atbaacu rusul, waa rasuullada dadkii raacay, aladiina kuwaasoo aamanuu birabbihim wasadaquuhum, rabbigoodna way rumeeyeen, nebiyadana way rumeeyeen. Wa daala calayhim albalaa, balaayadiina way ku dheeraatay. Wasta'khara canhum annasr, gargaarkiina wuu ka dib dhacay. Xataa ida stay'asa arusul, markay haddaba rasuulladii ka quusteen, miman kadabahum min qowmihim, qolyahooda kuwii beeniyey gaalada ahaa, istay'asa kuwaasay khusaysaabay leedahay. Markay kuwaa ka quusteen, wadannuu rasuulladu waxay maleeyeen anna atbaacahum kadabuuhum, in qolyihii iyaga rumeeyey laftigooduna ay beeniyeen oo ay shakiyeen oo idhahdeen war gargaaru iman waaye, inana talow ma iska maka noqonnaa. Wakhtiga halkaa xaaladdu ay gaadhay baa jaa'ahum nasrullah, ilaahay gargaarkiisii u yimi. Marka labada qiro sidaasay kale yihiin. Haddii daalka la shidana waxa weeyaan waa beenintaa, haddii daalka la fududeeyana waa ballanka bixidda. Marka haddii daalka la shido waa inagan garannay oo cidday rasuulladu ka quusteen waa kuwii beeniyey, ciddanay maleeyeen beenintoodana waxa weeyaan ummadahan rumeeye raacay. Qolana way ka quusteen, qolana way ka shakiyeen nebiyadu. Damiirkaasi markaa wadannu wuxuu u noqonayaa rasuullada.
Laakiin sidan misxafka inoo qoran may sharxin Caaisha, waana ta ay diidayba. Laakiin maadaamay qiro sugan tahay, misxafkiina ay kugu taallo, wadannuu damiirkaasaa waxaa loo jeedinayaa xagga gaalada. Macnuhuna markaa waxa weeye rasuulladii gaalada iimaankoodii way ka quusteen, gaaladuna waxay maleeyeen inuu Ilaahay ballantii ku beeniyey rasuullada. Markaa warku waa cadyahay. Markaa wadanuubaa marna u noqonaysa rasuullada loo celinayaa damiirka ah, waa marka daalka la shido. Marka daalka la khafiifiyana wadannu waxay u noqonaysaa ciddan Ilaahay ka malaysay inuu ballantii kaga baxay rasuullada maahee, waxa weeyaan ummadahan gaaloobay. Saa u kala fahan. Waxaan ugu yar dheeraanaynaa waa meelaha yara adkaada xagga tafsiirka. Suuradda 13aad ee wax laga sheegi doonaa waa suuratu Racd. Qowluhu tacaala waa aayadda 24: salaamun calaykum bimaa sabartum. Nabadgelyaa dushiinna haatay buu Ilaahay ku yihi awliyadiisa markuu aakhire casuumayay, sabirka adduunyadii sabirteen daraaddeed baanu idinku salaamay. Malaa'igtaa loo soo diray. Can Cabdillaahi bni Camr bni Caas can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam annahu qaal, asxaabigaasi rasuulka wuxuu ka wariyey inuu rasuulku yidhi: hal tadruuna awala man yadkhulu aljanna? Ma garanaysaan cidda ugu horraysa jannada gelaysa min khalqi illaah, Ilaahay khalqigiisiiyo dadku abuuray? Qaaluu allaahu warasuuluhu aclam. Waa arrin geyba. Waxay dhahaan Rabbi iyo rasuulkiisaa garanaya. Qaala markaa nebigu waxau uhi: awalu man yadkhulu aljannata min khalqi illaahi alfuqaraa'u waalmuhaajiruun. Cidda ugu horraysa jannada ugu horgelaysa waa dadkii adduunka baahnaa ee duruufta dhaqaale haysay iyo kuwii soo hijrooday ee Maka ka soo hijrooday wakhti dadku guryahooda iska joogeen, Ilaahay daraaddii u soo hijrooday asxaabta ahaa. Sifooyin kalaa la sii socdee, aladiina kuwaasoo tusaddu bihim athuquur, foramaha ayaa lagu owdaa. Thuquurtu waa front lineka, meelaha cadowga lagula dagaalamayo ee ugu horraysa aftoolinka la yidhaahdo, halkaasaa la dhigaa, ilaa maalqabeenkii way iska shaqaysanayaan. Wayutaqaa bihim almakaarih, wixii la nacay oo dhan baa la isaga dhigaa sida cadowga iyo shaqooyinka. Wayamuutu axaduhum, midkoodna wuu dhimanayaa, waxaajatuhu fii sadrih, iyada oo baahidiisu laabtiisa ay tahay, laa yastatiicu lahaa qadaa'a, aanu kari karayninna inuu hawshaa soo guto. Danaha caamkaa unbay ka shaqeeyaane, danahooda gaarka ah kama shaqeeyaan. Marka isagoo weli dantiisii gaarka ahayd ay laabtiisa ku jirto le talow muraadkaa goormaad soo qabsan, ayuu dhimanayaa. Fayaquulu allaahu caza wajal, Ilaahay baa wuxuu ku odhanayaa liman yashaau min malaa'ikati, cidduu doono malaa'igtiisaabuu ku odhanayaa, iituuhum u taga, faxayuuhum salaama. Fataquulu lmalaa'ika, malaa'igtii baa odhanaya, naxnu sukaanu samaa'ik, Ilaahayow samadaada kuwii degganaa baanu nahay, wa khiiratuka kuwaa dooratay baanu nahay, min khalqika aad ka dooratay. Afa ta'murunaa, ma waxaadna faraysaa, an na'tiya haaulaa'i, kuwa inaannu u tagno, fa nusallima calayhim, aanu salaamno? Qaala markaa Ilaahay baa wuxuu odhanayaa, innahum kaanuu cibaadan yacbuduunii, waxay ahaayeen addoommo aniga i caabuday, laa yushrikuuna bii shay-a, wax kalena ilamay caabudayna, towxiidkaasay ku qabowsadeenay biyo dhigeen. Wa tusaddu bihim athuquur, meelaha cadowgana waa lagu awdayey. Wayutaqaa bihim almakaarih, wixii adagna waa la ysaga dhigayay. Wayamuutu axaduhum waxaajatuhu fii sadrihi laa yastatiicu laha qadaa'a, danaha caamkaana way ka shaqaynayeenoo tooday dhaafeen. Qaala wuxuu idhi, fataatiihim almalaa'ikatu cinda dalik, malaa'igtu way u imanayaan markuu Ilaahay sidaa ku yidhaahdo. Fayadkhuluuna calayhim min kulli baab, albaab kastoo jannadaabay uga soo gelayaan. Salaamun calaykum bay leeyihin, nabadgelya dushiinna ha ahaato, waanu idin salaamnay. Bimaa sabartum, sabirkii aad sabirteen adduunyada waxaa la sheegay ku sabirteen daraaddii. Fa nicma cuqbaddaar, waxa wanaagsanaaday buu Ilaahay yidhi janno cidhib kuu noqota. Haddii cid uun cidhibteedu hagaagayso, kuwaasee cidhibtoodii hagaagtay iyo abaalmarintoodii dambe.
Dadka qaarkoodna waa cidhib baraka leh, qaarkoodna waa cidhibti go'day. Markaa kuwaasi cidhib baraka leh baa arrinkooda ku dambeeyey. Xaakim baa wariyey, wa isnaaduhu jayid, waa xadiid xujogal ah. Marka sidaasaa aayaadka ay u sharxayaan axaadiidtaas. Waa suuratu Ibraahim. Waayahay, aayadda 4, Ilaahay baa wuxu uhi: wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qowmi. Rasuulna maanaan soo dirin, haddaanu soo dirnay luqadda iyo afka qoladiisaa lagu soo diray. Can Abi Darin qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, Abi Dar waxa uu nebiga ka wariyey oo nebigu yihi: lam yabcath illaahu nebiyan, nebina Ilaahay ma soo dirin, ilaa bilisaani qowmi, qoladiisa carabkoodaa lagu soo dirayay. Carabka macnihiisu waa waxa weeye luqaddiisa, ama af baynu inagu nidhaahnaa, luqaddu waa erey carabi eh. Rasuul walba qoladaa uu ka dhashay afkooda ayuu ku hadlayay oo ugu imanayay. Qowluhu tacaala: alam tara ila aladiina baddaluu nicmat Allahi kufraa waaxalluu qowmahum daara albawaar jahannama yaslownaha wabi'sa alqaraar. Alam tara, miyaanad arkaynin Nebi Maxamedow, ila aladiina, dadka kuwa, baddaluu nicmat Allaahi kufran, gaalnimay ku doorsadeen Ilaahay nicmadiisiiyo islaamkiiyo diinta intay diideen bay gaalnimo qaateen. Badaluu nicmat Allaahi kufran waaxalluu qowmahum daara albawaar, dadkoodiina intay rareenay geedi geliyeen ayay hoyga halaagga fureenoo naara horseed iyo sahan xun bay u noqdeenoo naar bay reerahoodii dejiyeen. Jahannama yaslownaha wabi'sa alqaraar, naarta jahannamo la yidhaahdo oo meel lagu nagaado u xun, halkaasay reerahoodii fureen. Bal kuwaa la yaab buu Ilahay yidhi, abaarguurka dadkii u horseeday iyo inkaaraha iyo eedaadka. Can ibni Cabbaasin aladiina badaluu nicmat Allaahi qaala wuxuu idhi: hum wallaahi kufaaru Quraysh. Intuu dhaartay baa wuxuu yidhi kuwa aayaadkaasi ay ku soo degeeni waa gaaladii Quraysheed, sidaasuu ku jawaabay. Markaa 674 ilaa 676 bal aynu eegno. Ilaa toddobadan arrimood baa laga qaadanaya inta aynu carabka soo marinay. Waa fadlu alfuqaraa wa fadlu lmuhaajiriin, dadka had iyo jeer duruufta adduunyada ay ku dhacdee ku samra fadligay leeyihiin, inay akhniyada ka horeynayaan 500 oo sano ay jannada uga horeynayaan maalqabeenka. Muhaajiriintana hijradaa usii dheeraydba duruufta dhaqaale oo iyagoo waxba haysan bay Ilaahay daraaddii u barakaceen. Waxaa labaad aynu ka faa'idaysanaynaa fadlu asabri cala alfaqr waatacafufi can almas'ala, inuu qofku duruufta haysata ku samree dhaqaalo la'aanta ah, su-aashana ka dhowrsoonaado, fadli weyn bay leedahay. Laakiin hadduu huruuf iyo haaraan uu la soo taagan yahay oo cabanayo oo aanu sabraynin, dee khasira dunyaa waalaakhira, dalika huwa alkhusraan almubiin, waa adduunya aakhira seeg. Marka qofku waa inuu ku sabraa. Waxaa saddexaad aynu ka faa'idaysanaynaa fadlu saddi thuquuri bisinaani wa billisaan, meelaha cadowgu ka soo gelayo in lagu difaaco hubka iyo carabka labadaba. Oo hubka waxaa lagu difaacayaa dee maaragtay markaa cadowgu soo duulayo wixii shubuhaada iyo madmadowa iyo nashuushadaha dadka uu ku furayana doodda iyo daliilka lagu difaacaya. Waa ka nebigu lahaa naftiinna iyo maalkiina iyo carabkiina kula dagaalama gaalada. Waxaa afraad aynu ka faa'iidaysanaynaa fadlu lishtigaali bilumuuri alcaamati lilmuslimiin, danaha guud in lagu mashquulsanaado oo lagu dadaalo qiimaha ay leedahay. Awliyadiisan Ilaahay wuxuu ku janneeyey dantooda gaarkaabay iska dhaafeenoo taguud bay ku howlanaayeen, mid walba isagoo muraadkiisu laabtiisa jiifa, hadduu soo shaqaysan lahaa, hadduu baylaha tiri lahaa, hadduu guursan lahaa, hadduu wax baran lahaa, waxaa hadduu caafimaad tegi lahaa, waxaasoo dhan danta guud buu u daayey. Soomaalidu waxay odhan jireen raganima dantaamoogi bay ku jirtaa, inaad ummadda dhexdeeda iyo Ilaahay agteedaba ammaan ka yeelato Waa inaad danta caamkaa ku mashquulsantoo taada iska yarayso. Shiishlo warma galana way odhan jireen. Ninka adhigiisuun shuush yidhaahdee kaxeeya, aan cid kaleba dhegaysana la hadlin, ganacsigiina waa la miduune, isaguu dhagalaayay bay idhaahna warma galo. Markaa taasina daliilku wuu inoo faa'iideynayaan. Waxaa shanaad aynu ka faa'iidaysanaynaa ana haada darsun lilaghniyaa yaxuhuhum cala asabri cala anicmati washukri fiiha. Dadka maalqabeenka ah waxaa lagu dhiiri gelinayaa nicmada inaanay ku kibrin ay ku sabraan. Faqriguna sabir buu u baahan yihi, nicmaduna kibir bay waxay u baahan tahay sabir. Oo dadku haddii nicmada ay ku kibraan way ka abaalka dareenoo may sabrin. Weliba sabirka faqriga waxaa ka sii culus sabirka maalka lagu sabro. Qofku markuu maal helo wuu kibraa, dhan walba wuu ridaa, waxbuu ku addoonsadaa. Marka waa inuu dhibkaa ka sabraa, nicmadana ku mahadnaqaayo, xoolaha wixii waajiba ka bixiyaa iyo sunnaaba. Arrinta lixaad waxa weeye axsanu wasaa'ili addacwati ila Allah allisaan. Dacwaddu waxay leedahay iyo dariiqooyinka dadka lagu hanuuniyaa waddooyin loo maraabay leedahay. Waxa ugu muhiimsana waa codka iyo carabka, oo had iyo jeer dee markaa qofkii aad si fiican isu afgaranaysaan ama luqaddiisa aad si fiican wax ugu sheegayso, goortaasaad ka dhaadhicin kartaa waxa aad doonayso. Weliba qofku marka uu codkar yahay ama baliiq yahay, wuxuu gaadhsiin karayaa wixii laabtiisa ku jiru dadka dhegahooda iyo quluubtooda gaadhsiin karayaa. Marka wasiilooyinka qoraal baa ka mida, ishaarooyin baa ka mida, iclaamkiibaa ka mida, waxyaabo badan baa wax la isku gaadhsiiyaa, laakiin codka ayaa iyo luqadda. Sidaa daraaddeed bay habboontay qofku luqaddiisa iyo luqadaha kaleba inuu u barto diinta Ilaahay aad ku baahisidoo dacwadda aad ku sheegtid. Qodobka toddobaad, yajibu calaa qiyaadaati alummati an tascaa ilaa najaati alummati laa ilaa halaakiha. Dadka hoggaaminta ah waxaa la gudban in ay u taagnaadaan ummadda inay badbaadiyaan oo aanay halaagin. Waxa lagu badbaadinaya ugu muhiimsanina waa diinta Ilaahay. Oo hadday dadku diin beelaan, dunyo kastoo loo ururiya khayr ma leh, way ku sii halaagsamayaan. Nebi Maxamed iyo rusushii ka horraysayna diintaasay dadka ku badbaadiyeen. Daliilkaynuu soo qaadanaynaana waxa weeye Quraysh Ilaahay wuxuu ku eedeeyey intii hoggaanka ahayd, waa madaxdii iyo maalqabeenkii iyo kuwii magaca lahaa. Dadkii intay duufsadeen ayay Nebi Maxamed weydaariyeen calayhi salaatu wasalaam iyo xaqii, iyaga oo ku faanayo le allaahuma in kaana haada huwa alxaqa min cindik faamdir calayna xijaarata min asamaa'i aw itinaa bicadaabin aliim. Balaaya ilaahw nagu hadduu xaq yahay diidnaya waxa doonto samee weeye. Markaa doorka ugu muhiimsan ay qaadanayaan dadka hoggaamintii waa dadka inay diintooda u ilaaliyaan si adduun iyo aakhiraba u badbaadaan. Alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allaahi kufra, oo aanay taa noqonin sidaa Ilaahay uu aayaddaa ku eedeeyey Quraysh. Waa sababtii bay ahayd. Suuratu Lxijri, suuradda 15aad, iyadana waxyaabaha ku soo arooray aayadda 18, qowluhu tacaalaa: ilaa man istaraqa asamca faatbacahu shihaabun mubiin. Ilaa man istaraqa, mid unbaa badbaadaya xaday asamca, ilaa man istaraqa mid soo xaday mooyaane, asamca ay ilmasmuuc, wixii la maqlayay, fa atbacahu shihaabun mubiinun, oo uu soo raaco gantaal holcaya oo dhalaalayo saa u wirwirhaya ka daba imanaya gaalada kuwa is idhaahda xagga sare soo dhegaysta. Aayaadka ka horreeya kuwa ka dambeeya tafsiirkooda eegan iyo sharax matnigabe waxaa ku soo arooray baa markaa dhowrkan xadiid ay sharxayaan sida saddexdan xadiid. Can Abi Hurayrata yabluqu bihi nabiya sala allahu calayhi wasalam. Abi Hureyra xadiidkan warinaya, ereygaa yabluqu bihi nabiya xadiidka nebigu gaadhsiinayana horeynu usoo marnay, waa mima lahu xukmu rafci, waxyaabaha marfuuca ah ayaa calaamadahan lahaa mustalaxaad ku soo qaadatay. Idaa qada allaahu alamra fi samaa, nebigu waxau yidhi Ilaahay markuu samada go'aan gaadho, arrinuu go'aamiyo, darabat ilmalaa'ikatu biajnixatiha, malaa'igtu baalasha isla dhacaya, khudcaanan liqowlih, hadalkiisa iyaga oo la dhacsan oo u jibbaysan oo uu saameeyey, ka silsilati calaa Safwaan, waxaanaad mooddaa Codka silsiladda oo kale, silsiladan aad garanaysa isa surhsuran ee xadiidka ah, marka Safwaan lagu sii daayo dhagax qalalalalalac bay odhanaysa marka lagu sii daayo. Markaa codkii soo gaadhay ee Ilaahay xaggiisa malaa'igta uga yimi sidaa kulul buu ugu soo dhacayaa iyaga. Qaala Caliyun, Cali waa shaykhu lbukhaari oo sanadka ku jira, Caliyu bnu lmadiini oo caan ahaa, ayaa waxa uu idhi wa qaala kayruhu, cid kalena waxa ay sheegeen, Sufyaan ayaa sheekhiisa ah uu ka sii wariyey. Markaa Sufyaan isagu sidaasuu ii sheegay ka silsilati calaa Safwaan unbuu ku joojiyey. Wa qaala khayruhu, cid kale oo Sufyaanka aan ka warinaya ahaynin iyaguna waxay sheegeen calaa Safwaanin yanfuduhum daalik, yanfuduhum daalika bay raaciyeen. Yanfuduhum daalika, codkaasi wuu ka dhex baxayaa malaa'igta oo macnaha wuu wada gaadhayaa, codkani mid wada gaadhaya weeye. Fa idaa fuzica can quluubihim, markaa quluubtooda laga dulqaado, kolkii hore sidii Nebi Muuseba markuu Ilaahay istusay buurta uu u suuxay oo u dhacay, malaa'igtuna codkaa Ilaahay ku culus marka ay maqlaan iyaguna way miyirdoorsoomayaan ama qalbigoodiiba wax daboolayaan. Fa idaa fuzica can quluubihim, marka qalbigooda laga dulqaado wixii daboolay, qaaluu waxay yidhaahdeen maadaa qaala rabbukum, rabbigiinni waa kan hadlaye muxuu yidhi? Qaaluu waxay ku yidhaahdeen liladii qaala, kii hadalkan soo jeediyee malagga ahaa waxay ugu jawaabeen alxaqa buu Ilaahay yidhi. Ila waa su'aal iyo jawaab. Qaaluu liladii qaala, hadalkii Ilaahay uu sheegay waxay ku jawaabeen alxaqa buu Ilaahay yidhi. Qaaluu alxaqa wa huwa Ilaahay alcaliyu alkabiir, waa kii sarreeye weyn. Fa yasmacuhaa, waxa hadalkaa Ilaahay maqlaya ama hadalkaa ay isdhaafsadeen malaa'igtu mustariqu samc, kuwii maqalka soo dhufsanayay, waxyaabaha xagga sare lagu wada hadlaya kuwii soo dhufsanaya soo xadayay ee shayaadiinta ahaabaa maqlaya. Wa mustariqu assamci haakadaa waaxidun fowqa waaxid, haakadaa waaxidun, wa mustariqu assamci haakadaa waaxidun fowqa aakhar, midiba sidaasuu ka kale usii dul baxsan yahay sida dabaqyadoo kale. Wa wasafa Sufyaan, Sufyaanoo ruwaadda ka midihi biyadihi gacantiisu ku tilmaamay. Wa faraja wuxuu kala kaxeeyey bayna asaabici yadihi alyumna, gacantiisa midig faraheeda ayuu kala kaxeeyey. Nasabahaa wuu taagay, bacdahaa barhkeed fowqa bacdin, barhka kale dushooduu taagay. Marka sidii uu yidhi ma cayini karno, laakiin wuxuu tilmaamayaa intuu faraha sidaa u kala kaxeeyey saasay isu dul saaran yihiin shayaadiinta soo dhegaysanaya, qaarba qaar bay soo fuulayaan iyagoo fara badan xagga sare, iyagii baa sallaan iska dhiganaya. Marka saasay isu fuulayaan un ka soo qaad. Haddii bidabdi markaan tilmaanta loo haynin waxba la yskuma mashquuliye, waxaad u fahmaysaa uun farihiisuu raawigu sidaa isu sii saaro, saasay nimankaasi isu fuulfuulayaan buuri. Nasabahaa bacdaha fowqa bacdin, farihiibuu saa isu dul saaray. Shayaadiintu intay saa isu fuulfuulaan bay caalamka kore waxa laga odhanayo ama Ilaahay malaa'igtiisa usoo sheegay waxya ayay kelmad ka soo dhufanayaan. Fa rubbamaa waxaa laga yaabaa adraka shihaab, inuu gantaalkii lasoo riday gaadho almustamica kii dhegaysanayay, qabla an yarmiya bihaa intaanu kelmaddii u tuurin ilaa saaxibihi ciddii saaxiibkiisa ahaydee dhulka hoose joogtee kaahinka ahaa, fa yaxriqahu uu gubo, fa yuxriqahu uu gubo. Waxaa laga yaabaa gantaalkii Ilaahay soo tuuray inuu ku habsado shaydaankii soo dhegaysanayay intaanu kelmaddii ku tuurin kii fooxlaha ahaa ama sixirlaha ahaa ee dhulka joogay, ila markuu qabtaba uu u tuurayaa, intaanu u tuurin baa laga yaabaa gantaal inuu cuskado. Wa rubbamaa lam yudriku, waxaa laga yaabaa inaanu kaa shaydaankaa gantaalku gaadhin xataa yarmiya bihaa jeeroo kelmaddii uu ku tuuro ila aladii yeliihi, ilaa shaydaankii ku xigay, ila aladii asfala minhu, kaasina kii ku xigay buu ku tuuraya, xataa yulquuha ila alard, ilaa ay kelmaddii dhulka soo gaadhsiiyaan. Wa rubbamaa qaala Sufyaanoo ruwaadda ka midii waxaa laga yaaba wuxuu yidhi inuu yidhaha laga yaabaa xataa tantahiya ila alard, ilaa ay kelmaddaasi dhulka soo gaadho. Caalamka sare ay ka soo dhufanayaan, kuwaa isa saarane sallaankaabuu midiba mid ku tuurayaa, marka dambena dhulkiibaa lagu tuurayaa. Fa tulqaa calaa fami saaxir, Kii sixirlaha ahaa ee shayaadiinta isticmaalayay afkiisay ku soo tuurayaan. Taasi waa wax jira weeye oo xaqa macnaha kelmaddaas malaa'igtay ka soo maqleen, waa Ilaahay baa u sheegay. Fa yakdibu macahaa mi'ata kadba, markaasuu 100 beenood ku daraya, amba 99 hadday yihiin 100 buu ku buuxinaya. Fa yusadaqu, hadalkiisii baa la rumaysanaya. Fa yaquuluuna, dadku waxay odhanayaan markay hadalkiisa daliishanayaan, alam yukhbirnaa, miyaanu inoo sheegin ninkan fala la waayey, yowma kada wa kada, maalinkii hebel iyo hebel, sawkii inoo sheegay yowma kada wa kada, miyaanu inoo warramin yakuunu kada wa kada, inay waxaa iyo waxaasi dhici doonaan? Fawajadnaahu xaqan, wixii oo dhaba baynu helnay. Lilkelimati, ereygii bay deliishanayaan, allatii sumicat min asamaa, xagga kore laga soo maqlay. Markaa warku waxa weeye, Ilaahay markuu malaa'igtiisa la hadlo ee war uu soo gaadhay la khushuucaan, kadibna ay soo toosaan ay iswaraystaan, Ilaahay muxuu yidhi? Waxaasuu yidhi, inbuu ka soo dhufanayaa. Markaa shayaadiintii baa isu soo tuurtuuraysa, sixirlihii dhulkay u dhiibayaan. Sidaa wuxuu odhanayaa, midhkan qura sidiisa ha u gudbinine, ku suuqgeli beenta. 100 beenoodoo kaleu raacinayaa, dadkiibuu sidaa ugu dhiibayaa. Wixii midhkii xaqa ahaabaa la arkayaa, waaqica laga arkayaa. 99kiisii ama 100kiisii beenoodee kalena waxaa lagu qaadanayaa maalin heblaayo waxaa sheegayoo waa tii la arkay, waa runlow, waa weli Ilaahay, ka dhegaysta. Marka xaqdaboolku waa noocaa. Marka aayaddaas 100, aayaddaas 18 sidaasuu u sharxay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Can Cabdillaahi bni Cabbaasin qaala wuxuu uhi akhbaranii rajulu min asxaabi الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nin asxaabtii nebiga ka mid oo min al ansaari, reer ansaareed ka midii, waxa uu ii sheegay annahum asxaabtu, ila Ibnu Cabbaas wuu yaraayo, wax badan axaadiidta wuxuu ka warinayaa asxaabtii ka waaweynayd. Nebigoo isagoo yar buu nebigu dhintay, marka wuxuu u ladiitay inuu asxaabtu intay nool yihiin cilmiga ka ururiyo. Annahum asxaabtu baynamaa hum juluus, wakhti wakhtiyada iyagoo fadhiya, wakhti wakhtiyada ka mida, leylatan habeen, maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, iyagoo asxaabtu habeen la caweynayo nebiga la fadhiya majliskii cilmiga ahaa iyo xadradii qaaliga ahayd ee rasuulka, rujima waxaa lasoo tuuray binajmin xidig, rumiya waxaa lasoo tuuray binajmin xidig, fastanaara, markaasuu iftiimay. Xidigahan had iyo jeer xagga hoose xagga sare ka soo dhaca, qaar walalalalac yidhaa baa jira sida gantaalka, kaasaa la soo riday. Fa qaala lahum rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu markaa asxaabtiibuu waraysto, wuxuu ku yidhi, macnaha sharaxiisa iyo wacdigiisu waaqic u ahaayo marar badan buu ka faa'iideynayay waxyaabaha la maqlaya, waxa la muuqaalka intaba mid walba cashar buu ka bixinayay. Wuxuu ku yidhi maa kuntum taquuluuna fi ljaahiliya, islaamka ka hor xidigaa walalac leh maxaa odhan jirteen samanu jaahiligii? Idaa rumiya bimidli haadaa, kanoo kale marka lasoo tuuro ama lasoo gano. Qaaluu waxay odhan jireen allaahu wa rasuuluhu aclam, Ilaah iyo rasuulkiisaa garanayee. Kunnaa naquulu, waxaanu ahayn kuwa yidhaahda wulida alleylata rajulun cadiim, caawa waxaa la dhalay nin weyn. Bal maxaa iska galay nin weyn iyo gantaalkan? Haddii qorraxdu madoobaato ama dayuxuna waxay odhan jireen nin weyn baa dhashay ama dhintay. Marka waxyaabihii ay kownka ku arkeen dadunbay kula warwareegi jireen. Wa maata rajulun cadiimun, nin weynina waa dhintay ayaanu odhan jirnay. Fa qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaa nebigu waxau idhi fa innahaa xidigtaa walalac leh laa yurmaa bihaa, looma soo tuuro, limowti axadin walaa lixayaati, qof dhintay ama dhashay gantaalahaasi uma soo daadegaan. Walaakin rabbunaa tabaaraka wa tacaala ismuh, Ilaaheennu subxaanahu wa tacaala magaciisu sarreeyo xumaanna ka hufnaaye, idaa qadaa amran, marka uu arrin go'aamiyo, sabbaxa waxaa tasbiixsanaya xamalatu alcarshi, malaa'igta carshuraxmaanka xambaarsan. Uma sabbaxa, haddana waxaa tasbiixsanaya ahlu samaa'i aladiina yaluunahum, samada ku xigta malaa'igta ehelka waa he deggan, subxaana Allah bay wada odhanayaan, xataa yabluga atasbiixu, ilaa tasbiixdaasi ay soo gaadho ahla haadihi asamaa'i addunyaa, samadan soke cidda joogta ee malaa'igta ah, qoloba qolaa tasbiixdaasi soo gaadhsiinaysa.
Uma qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen yaluunahum ku dhowaayee la xidhiidhay xamalata alcarshi, carshiga kuwa sida kuwii ugu dhowaa samada u sarraysa joogay baa waxay ku yidhaahdeen lixamalati alcarshi, malaa'igtii carshiga Ilaahay xambaarsanayd, maadaa qaala rabbukum? Weli aayaddii umaa lasii sharxaya. Rabbigiinu muxuu yidhi? Fayukhbiruunahum maadaa qaala, Rabbi waxa uu yidhi ee waxyiya ayay u sheegayaan. Qaala waxau idhi fayastakhbiru waa waraysanayaa bacdu ahli asamaawaati bacdan, malaa'igtan samooyinka deggan qaarkoodba kuwa kale ayay sii waraysanayaan, xataa yabluga alkhabaru jeeruu warku soo gaadho haadihi samaa addunya, samadan soke. Fatakhtafu aljinnu samca ay ilmasmuuc, jinkiibaa soo dhufsanaya wixii ay maqleen. Fayaqdifuuna waxay ku soo tuurayaan ilaa awliyaa'ihim, saaxiibadoodii sixirlayaasha ahaa ee dhulka joogay. Wa ina ashayaatiina la yuuxuuna ilaa awliyaa'ihim, ilaa awliyaau shaydaan baa jira sida halkan uu xadiidku sheegay aayadduna caddaysa. Awliyada Ilaahayna astaamay leeyihin, awliyada shaydaankuna inkaaray qabaanoo astaamo fisqi iyo fujuura bay leeyihin. Marka shayaadiintii kuwii saaxiibadooda ahaa ee insiga ahaa bay ku soo tuurayaan. Wa yurmuuna bihi, markaasay saa u soo gaadhsiinayaan. Famaa jaa-uu bihi, wixii ay ula yimaadaan sixirlayaashaasi calaa wajhihi, sidii uu ahaa iyagoon waxba ka bedelin, fa huwa xaqun weey. Kelmadda aanay waxba ka bedelinay dadka u sheegaan dee run bay waaqica ka noqonaysa, waa waxyi Ilaahay, waa midhkay soo qabteen. Walaakinahum iyagu yaqrifuuna fiihi, way kordhinayaan, yaqrifuuna fiihi way barhayaan, macnaha yakhlituuna fiihi way barhayaan, wayaziiduuna way kordhinayaan. Kelmaddii way barhayaan waanay korkordhinayaan, 100 beenood ama 99na way ku dareen. Markaa dadkii bay leeyihin isku qaata, hadafkooduna in dadka la hanuuniye maaha, waa in la halleeyo. Midhkan runta ana way ku iibgeynayaan. Markaa sidaasay aayaddaasi sharxaysaa buuhi. Xadiidka saddexaad ee isaguna kasii warramay, kii hore Abi Hurayra ahaa, kana Ibnu Cabaas, kana waa Ibnu Mascuud. Can Cabdillaahi bni Mascuudin qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, Nebi Maxamed waxau ihi idaa takallama allahu bilwaxy, Ilaahay marka uu waxyigiisa ku hadlo, samica ahlu samaa, ahlu samuhu waxay maqlayaan. Maqarka had iyo jeer gundhiga ama meeshay degan yihiin malaa'igtu waa samooyinka, sida innagaba xarunteennu dhulka ay u tahy. Ilaahay baana addoomihiisa meel qoloba meeshuu doono u doora ee u dana. Marka ahlu samaa, malaa'igtan samada ehelka u ahe degani, lisamaa'i samadii waxay u maqlayaan salsalatan cod ka jari silsilati, silsiladda la jiidayo oo kale la mid a, cala safaa dhagaxa adag. Safwaankii iyo safaagu waa dhagaxa buurtan safa la yidhahdaba waxaa loogu bixiyey dee dhagaxa malaasane fadhiya, dhagaxa niibta ah ee adaga fadhiya, kaa silsiladii la dul jiiday qarracda ay tidhaahdoo kale. Fa yuscaquuna, markaasaa la suuxinayaa oo wareerayaan. Falaa yazaaluuna kadalika, sidaa kama suulayaan inay ahaadaan, saasubay ahaanayaanoo ay u yar doorsoomayaan. Xataa ya'tiyahum Jibriilu, jeeroo malakuljibriil u yimaado. Xataa idaa jaa'ahum Jibriilu, markuu malakuljibriil u yimaado malaa'igtiioo sidaa u khushuucsan, fuzica can quluubihim, qalbiyadoodii waxaa laga qaadayaa wixii daboolay. Fayaquuluuna yaa Jibriilu maada qaala rabbuk? Malaa'igtii kale waxay odhanayaan malaku Jibriil oo rabbigaagu muxuu yidhi? Fayaquulu wuxuu odhanayaa alxaqa, ay qaala alxaqa, Ilaahay xaq buu yidhi. Fayaquuluuna waxay odhanayaan alxaqa alxaqa, eraygii bay ka daba odhanayaan waa xaq, waa xaq, waa xaq. Macnaheedu alxaqu xaqu an yutabac weeye, xaquna isagaa ku habboon Ilaahay ka yimi in la raaco oo la rumaysto. Saasay isu wada jiibinayaan. Marka aayaddaas Suuratulxijri 18, saddexdaa xadiid oo iskabaya oo midibo ziyaado keenayo, saddexdaa asxaabina ay kala wariyeen, sidaasay u sharxeen. Marka had iyo jeer kolkaad faahfaahintaa ka hayseed xadiidka ku hayso ee tafsiirka tagto, waxaa laga yaabaa inuu kugu fillaado uun matniga sharaxiis, matnigu inuu kugu fillaado ilaa waad haysaa faahfaahintii.
Qowluhu tacaala waa aayadda 78 ee suuraddaa ka mida aynu soo sheegnay, ina fii dalika laaayatan lilmu'miniin. Can ibni cabbaasin fii qowlihi tacaala, aayadda aynu akhrinay wuxuu yidhi isagoo inoo sharxaya aayaddaas, Ilaahay wuxu uhi inna fii dalik, arrimahaa laydiin soo sheegay dad yahow, la aayatan calaamad baa ugu sugan lilmu'miniina dadka Ilaahay rumeeyey. Wax waliba calaamad lagu rumaystaabay leeyihin iyo amaarad iyo astaan. Marka Ilaahay iyo awoodihiisa iyo abuurkiisa cajaa'ibka leh, waxyaabaha calaamadda waa waxa ka mida kuwaa la idiin soo sheegay. Marka ereygii buu doonayaa dadka inuu u soo dhoweeyo aayaddaa macnaheeda, macnaha ereyga aaya ila xagga luqada aayadi waa calaamad. Ina aayata mulki an ya'tiyakum ataabuut, Daaluut inuu boqor yahay waxa calaamad u ah sanduuqii buu keeni doonaa. Marka ereyga aayad asalkiisu waa calaamad. Can ibni cabbaasin wuxuu yihi qaala wuxuu ihi amaa tara rajula, aan kuu fasiree miyaanad arkaynin qofka bani aadamkaahi yursilu bikhaatamihi ilaa ahli, fargalkiisu u diraa reerkiisa, fa yaquulu wuxuu leeyahay haatuu kadaa wa kada, bal waxaa iyo waxaa ii soo dhiiba. Fa idaa ra'awhu marka ay arkaan carafuu waxay garanayaan annahu fariintani xaqun inay dhab tahay. Berigii hore dee tilefoonkani ma jirin judh yudha ah ee wax walba dhag dhag lagu siinayo, ee qofkii adduunyada dabadeeda aad odhan jooga aad odhanayso waxaas waa sidaa iyo sidaa. Laakiin cid baa la diri jiray, waraaqaa la dhiibi jiray, qofkaa dadkaan waxba qori jirinna calaamaday samayn jireen. Markaa qofku mathal reerkiisiibuu cid u dirayaa, wuxuu odhanayaa alaabta noocaa iyo noocaasa ii soo dhiiba. Fargalkiisiibuu markaa qofkan u dhiibaya. Marka fargalkii la arko ayaa la odhanayaa haa hebel hebelkii naga maqnaa fargalkiisii weeye ama faraatigiisi. Sidaa daraaddeed codsigiisani waa xaq, fariinta ninkani sidaa waa sax, wixii uu doonaya in loo dhiibo hoo u qaad, wixii uu yidhi ha la siiyo hooyoo qaado, ila kalsoonidii bay sheegaysa. Marka Ibnu Cabbaas wuxuu doonayaa sida fargalkaasi ama faraatigaasi dadka calaamad ugu yahay ayaa Ilaahayna calaamada uu sameeyey caalamkan. Wa fii kulli shayin lahu aaya tadullu calaa annahu waaxidu, shay waliba calaamad buu u yahay inuu Ilaahay keliya subxaana wa tacaala. Fa idaa carafuuhu carafuu annahu xaq, markay fargalkii gartaan iyo ninkii lahaabay garanayaan fariintuna inay xaqtay, oo wixii uu lahaa ii soo dhiiba markaasay dhiibayaan. Baabu qowlihi tacaala walaqad aataynaaka sabca min almathaani waalqur'aana alcadiim. Walaqad aataynaaka buu laayidhi, laamkuna qasab buu faa'iideynaya, qaduna taxqiiq. Marka macnaha la isku celiyo walaqad aataynaaka dhabnimo wallaahiya weeye, walaqad aataynaaka dhabnimo wallaahiye aataynaaka waxaanu ku siinay sabcan min almathaanii, toddoba kuwa soo noqnoqda ah, waalqur'aana alcadiim iyo qur'aankii weynaa. Sidaas aayaddaasuu sharxayaa Ubay ibnu Kacb. Can Ubay ibni Kacbin qaala qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxau yidhi maa anzala allaahu Ilaahay ma soo dejinin fi tawraati walaa fi linjiil, labadaa kitaabe midna Nebi Muuse la siiyey midna Nebi Ciise kuma soo dejinin, mithla ummi alqur'aan, qur'aanka hooyadii oo kaleo suuratu alfaatixa ah. Nebiyadaa hore may helin, kutubtoodana laguma soo dejinin, innaga inoo goonnitay haddaynu muslimka nahay weeye suuratu alfaatixa. Wa hiya sabcu lmathaani, waana toddobada soo noqnoqda buu nebigu. Wa hiya maqsuumatu waxay u qaybsantao loo qaybiyey beynii wa bayna cabdii, aniga beynii wa bayna cabdii buu Ilaahay, aniga iyo addoonkayga inoo qaybsan tahay baa Ilaahay wuli. Ilaan warkan Ilaahay buu ka warinayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Walicabdii maa sa'al, addoonkayguna wuxuu leeyahay wixii uu weydiisto, aniguna waan ka guddoomay wixii ammaana iyo mahadnaqa iyo sharfidaha uu isharfay. Marka xadiidkaasi wuxuu inoo caddeeyey halkanna loo keenay aayaddaas 78 toddobadaa soo noqnoqonayay sheegayso inay tahay toddobada aayadood ee suuratu alfaatix. Marka wuxuu caddaynayaa 87 way raqamkeedu. Wuxuu caddaynayaa markaa xadiidkaasi macnaha aayaddaa looga jeedo toddobadaasi inay tahay suuratu alfaatixa.
Waxaa labaaduu caddaynayaa bisinka laftiisu inuu yahay aayad suuratulfaatixa ka mida, ila nebigaa sheegay inay 7 aayadood oo bisinkii lagu tirinayo. Marka labada arrimoodba daliil buu yahay, bisinku inuu faatixada ka tirsan yahay oo qofku hadduu bisinka ka tago faatixadii aayad ka mida ka tegey, hadduu aayad ka mida ka tagana salaadiisii aanay ansaxayn. Marka wuu siraysan karaa, korna wuu u qaadi karaa, laakiin kama tegi karo. Waxaa labaaduu daliilu yahay xadiidku inay dee suuraddani toddobada aayadood tahay, toddobadaa soo noqnoqonay nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma fii qowlihi tacaala, aayaddan uu Ibnu Cabbaas fasiro, walaqad aataynaaka sabcan min almathani waalqur'aan alcadiim. Ibnu Cabbaas sidanuu ku fasiray markaa diraayada marka la eego sidaa u arkayo. Qaala wuxu uhi albaqaratu wa aalu cimraan walnisaa walmaa'ida walancaam walacraaf wa suuratu lkahfi. Waa lixdaa suuradooda dhaadheere isku xiga, suuratu lbaqara ilaa suuratu alacraaf waa lix dhaadheer. Suuradda toddobaadna waa suuratulkahfi buuri. Toddobada soo noqnoqda kuwaasuu ku fasiray. Dahabi baa wariyey, waxaan leeyahay Xaakim baa mustadraga ku wariyey, Dahabina waa ku waafaqay, waxaanuu sheegay calaa shardihima, labada sheekh shardigoodii inuu ku sugan yahay iyo raggay ka warinayeen. Baabkan waxaa kaloo usii daliila 576 dib ugu noqo aynu soo marnay mar horeynu dee sharaxa soo marnay xadiidkan iyo laba xadiidoo sharxayay dee inay fadligii ka warramayay suurat alfaatix. Qowluhu tacaala aladiina jacaluu lqur'aana cidiin, aladiina kuwii weeye jacaluu lqur'aana, qur'aankii ka dhigay cidiina qaybo. Markaad tafsiirkeeda doonaysa Ibnu Cabbaas ka dhegayso. Qaala waxau uhi hum ahlulkitaab, kuwaa Ilaahay aayadda uu ku sheegay waa yuhuud iyo nasaaro. Jaza'uuhu ajzaa'an, kitaabkoodii bay qaybo ka dhigeen. Fa aamanuu bibacdihi, barhkii way rumeeyeen. Wa kafaruu bibacdihi, barhkiina way ka gaaloobeen. Marka qur'aankaasi waxaa looga jeedaa kitaabkoodii. Qaybaha ay ka dhigeen siday qayba uga dhigeenna ma aha inay isku hagaajisanayeen ay habaynayeene, qaybna way diideen, qaybna way rumeeyeen. Markaa intaa aynu carabka soo marinay 677 ilaa 683 haddaynu dib ugu noqonno, waxyaabaha laga faa'iidaysanaya waxaa ka mid ah ihbaatu culuwi illaahi subxaanahu wa tacaala. Axaadiidtaa ka warramayey Ilaahay carshigiisa iyo inuu caalamka kore malaa'igta kala soo hadlaya iyo waxay daliil u yihiin sarraynta Ilaahay, sifatu lculuw. Waxaa labaadaynu ka faa'iidaysanaynaa daliilun calaa rububiyati illaahi subxaanahu wa tacaala wa qahrihi lilmakhluuqaat. Ilaahay inuu iyo rabbiga caalamkan awoodda badan dirqii karana addoomihiisa. Malaa'igtii aadka u awoodda badnayd ayaa ereygaa Ilaahay uu yidhi la ciiray oo xejin waayey. Siduu nebiguba calayhi salaatu wasalaam marka waxyigu ku soo degayo culayska ugu ahaa, Ilaahay uhi innaa sanulqi calayka qowlan haqiila. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa saddexaad cilmu lghaybi khaasun billaahi subxaanah. Cilmiga qeybka ee maqani alluu ku gooniyahay, malaa'igtuna isagay ka heleen. Nimanka sixirlayaasha iyo jimankan iyo isxambaarkanina midhkan soo duulay xagga koray ka heleen. Waxaa afraad aynu ka faa'iidaysanaynaa bayaanu kadibi alkahanati waasaxara. Sixirlayaasha iyo faaliyayaashu inayin beenaalayaal shayaadiin ku tiirsan oonay awliye ahayn, ee waxa ay sheegsheegayaan marar badan baa isagoon qeyb ka ahayn, qeyb ahayne mushaahadahoo dee caalamka jooga aynaan inagu gaadhsiisnayn bay soo gudbinayaan. Waxaa shanaad aynu ka faa'iidaysanaynaa daliilun waadixun calaa sidqi risaalati annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed inuu rasuul yahay runnimadiisii caddaynaysa oo waxyigaas Ilaahay isagoo u keenayo. Waxaa lixaad aynu ka faa'iidaysanaynaa fadlu Jibriila cala almalaa'ikati, lidalika caadaahu alyahuud kamaa caadow nabiya sala allahu calayhi wasalam. Malaku Jibriil wuxuu fadli badnaa malaa'igta siduu Nebi Maxamedba ugu fadli badan yahay khalqiga Ilaahay. Cidda u fadli badan bay yahuudduna colaadin jireen. Suuratulbaqaru Ilaahay kaga warramaya isagoo ka dhicinaya malaku Jibriil iyo Miikaa'il iyo cayday caayaan. Malaku Jibriil baaba ii sheegay buu nebigu ku yidhi arrintaa ay weydiiseen yuhuuday goor dhoweyd.
Markaasay yidhahaan daaka caduwu lmalaa'ikati lilyahuud, caduwun min almalaa'ikati lilyahuud, Yuhuudda ka keliya colnahay ay col la tahay waa malaku Jibriil bay idhahan. Markaasaa Ilaahayna aayaadkaa ugu jawaabay subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha aynu ka faa'iidaysanayna toddobaad waxaa ka mid a ereyga sabcan min almathani oo aynu soo sharxaynay. Ugu dambayn saddex tafsiir baa la saaray. Midi waa kaa aynu ku soo aragnay xadiidka saxiixa ah oo suuratulfaatixa weeye. Midna waa kaa labaad oo Ibnu Cabbaas baa ku fasiray, oo waa toddoba suuradood oo dhaadheer oo soo noqnoqdo, macnaha waxa ay sheegayaan baa aada u soo noqnoqonaya. Macno saddexaadna way sheegeenoo toddobada waa toddoba macaani ah oo Qur'aanku uu badan yahay. Maalan toddobadaasi waxay noqon karaan albishaaratu waannadaara, digniinta iyo bishaarada Qur-aanka ku badan, alamru wannahyu, amarkiiyo nahyigaa ku badan, alamhaalu wannicam, tusaalayaal buu Qur-aanku aada u bixiyaa iyo nicmooyin, iyo ta toddobaad oo alambaa, wararkana aad buu Qur-aanku inoogu sheegaa iyo xaqiiqadooda. Saddexdaa tafsiir baad ku arki tafaasiirta, laakiin ka ugu caansani khayru maa fasartuhu bilwaarid, waa kaa nabiga ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam. Arrinta sideedaad aynu ka faa'idaysanaynaa waxa weeye fi lfaatixati munaajaatun bayna Allahi wa bayna alcabd. Addoonkiibaa Ilaahay la faqaya markuu faatixada akhrinayo, oo haada baynii wa bayna cabdi, haada lii, haada licabdi, walicabdii maa sa'al. Mar kastoo aynu akhriyayno alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani alraxiim maaliki yowmi iddiin, Ilaahay wuu inoo jawaabaya ihdina siraada almustaqiim ilaa dhammaadkana. Intani waa duco addoonkaygu leeyahayoo addoonkaygana codsigiisa waan ka aqbalay. Marka ma istaahila Ilaahay, inagamana mudna, isagoo sidaa inoogu jawaabaya waxna inoo ballan qaadaya inaynu xawilnaano ama aynu qalbigeenna u soo jeedin weyno, ma habboona. Saa daraaddeed Qur-aanka aada akhriyayso waa inaad aada isu dhagaysataayoo aada maqlaysaa. Waxaa sagaalaad aynu ka faa'iidaysanaynaa ereyga cidiin. Wuxuu inoo sheegayaa yaxrumu akhdu bacdi addiini wa tarku lbacdi alaakhar. Waxay naga xaraama diinta inaynu badhna qaadanno, badhna aynu iskaga tagno. Ila Ilaahay wuxuu ku eedeeyey Yuhuudda inay diintii qaybiyeenay qayb ka tegeen, qaybna qaateen. Macnaha shopping bay sameeyeen ama dukaamaysi xagga diinta ah, intee ina anfacaysa, intee inoo sahla, intaa inoo qaada, intaa kale wadaadadii qaxwaha qaato iskaba masaxa ama macnaheeda gediya. Saa daraaddeed baa Ilaahay uu ku yidhi afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd. Ceeb weyn baa ka dhacday, kitaabkiinii laydinku soo dejiyey qaybna miyaa qaateen, qaybna miyaa ka tagteen. Innagana wuxuu inagu yihi udkhuluu fi silmi kaafa, kitaabka dhammaantii ama islaamnimada dhammaanteed wada gala. Marka waa waajib Ilaahay loogu cibaadaysanayo raacidda shareecadeenna aynu raacayno, innagaana u baahanba. Marka meel walood ka bugtaba iyadaa ku bogsiinaysa. Marka lama kala doori karo kanaa fudud iyo kanaa danah iyo kanaa waaqica, mid walba waaqica ula jaan qaadaya. Waxyaabahaasi dhowr iyo ama tobaneeyadaa shay waa waxyaabaha ay nusuusta si guud uga faa'iidaysanayno. Wallahu subxaana wa tacala aclam.